Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. See tihiin, fiican tihiin asxaabta dal iyo dibad meel kastaa joogtiin? Waa idin salaamay. Waxaa idin rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Alxamdulilaah, anaga waa soo nabad kacnay. Waxaa waaye meeshaan dee waa qof walbo Soomaaliya routinekiisa waaye, ma fahantiin? Marka saa titleka kasoo aragteen, waxaa waaye maanta routine plus vlog waaye. Marka vlogeenana meesha isla aadi doono waa arkeysin insha Allah. Waxaa waaye meeshaana canjeerada yareeda dhac kasoo siinaa. Subax wanaagsan intay subax u tahay, intay u tahay dee waqtiyo kala duwanaa la kala yahay, ayagana waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka daawanaysiin waa Lama Helaan. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa, subscribe noo saar, aadaa u mahadsan tahay. Fiidiyoyaashana like-ta ku dhawa guys, like-ta free waaye. Ilaa fiidiyoga xiraayo ilaa markaa furaayo like-ta waa idin xasuusiyaa guys. Waxaa idin xasuusinayana waxaa waaye waa iska mashquulaysiin fiidiyoga markaa iska daawatiin, waxaa laga yaabaa inaad ka mashquushiin, xumaan ma idinka ahan. Marka guys, anigana dhiirigelin bay ii tahay dee yaa waxaa waaye like-ta ii saara. Marka markastoon furaayo waa aragtee, like-ta ii saara, waa xiraa, markasta waa kusoo celcelinaa. Intaas waxaa leeyahay iyagoo daawanaya si ay like-taada u xasuustaan. Marka guys, waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtiin, waa idin salaamay. Waxaa waaye meeshaan canjeero yar kusoo kala tuuraneynaa. Waa routine plus vlog, suuqa Bakaaraha u soconaa insha Allah. Marka waxaa waaye canjeeradan isla dubeynaa, ilmaha wax iska siisiinaa, guryaha iyo waxyaabahaas iska hagaajinaa. And then markaas hadduu Ilaahay idmo ayaa waxaan aadaynaa suuqa Bakaaraha. Bakaara iyo roob ku daay kasoo sheekeeya iyo dhiiqo iyo lo'da ogaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Aniga waxaa ku dhahay lo'da waa nacbanahay, Ilaahay maqaadirtiis. Bakaaro lo'daas haddaa ka aruuri karo waa ka aruuri lahaa, waayo meel cariiri adoo ku jirtida waxaa ku dhahay oo isku soo kaa hirtinay, hirtiga kugu qabanaya hadday rabto. Marka waxaa waaye dee dhiiqadeedana maanta Bakaaro way wadataa, ma fahantay? Roobka adduunka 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 ku daayay. Marka waxaa waaye maanto oo Isniin ayaan aadeynaa suuqa Bakaaraha insha Allah. Waxaa waaye guys, nala socda dee, canjeeradaana dubeynaa and then waxaa waaye Bakaara aadeynaa guys. Wallaahi waa mahadsantiin horta markastina idiin awalan horta Ilaahay mahad u sugnaatay. Ilaahay wuxuusa suurta gelinin ma dhacaan, soo maaha? Marka Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilaah. Waa asxaab qalbi wanaagsan dee igu soo xiray. Marka asxaabteeda qalbiga wanaagsan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka meeshaana waxaan kusoo sameysanaynaa canjeero yar iyo maraq yar. Waxaa waaye dee saakatii igu dhacda ukun badan baa iga jajabtay. Ukun soo bixiyaa isdhahayay, laba xabo camal aan rabay inaan soo baxsado, lix xabo camal miya toddoba xabo hal mar dhulka ku jajabtay. Marka walaahi inta kalena wayba daadatay, intii kaloo soo hartayna dee waxaan dhahay shakshuukadaaba ku badsanaynaabo. Wax yar soya sauce oo kusoo daraa, yaanyaan soo jajabiyey iyo waxaa waaye kalar yaroo fiican oo brown brown oo u yeelaa. So marka waa isla soo karsanaynaa quraacdeena and then wixii kaloo yaryarootiya oo guriga hooyada ay ka qabsan lahayd baan ka qabsanayaa. Markaa dee waan baxaynaa insha Allah. Waa kana waxaa waaye meeshaan ukuntii kusoo garaac, intaana ka badbaaday oo xoogaa dhulka macnaha iyadoo qobkeeda leh aan ka helay. Inta kaleta dee mutuleelka ku jajabtayba wax laga qaataba may lahayn, way jajabtay. Marka waxaa waaye alxamdulilah, wixii calaf loo leeyahay la cunaa. Marka saddex afartan xabo inaan ka cunaa noo qorneed. Marka waa kana ugu dambeyn meeshaan quraacdeena kusoo diyaarsanay. Allah mubaarak, Ilaahay noo barakeeyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye meeshaan kusoo quraacanaa, ilmaha iska soo kala toosinaa. Dee waxaa waaye markaa kabacdi baan suuqa aadaynaa. Marka guys, waa mahadsantihiin kaliya laab meel kasto aad joogtiin. Dad yowga igu xiran dee meelo kala duwan bay joogaan. Waxaa leeyahay meel kasta joogtiin caafimaad baa idin rajeynayaa. Waxaa waaye halisku soo duceeyo. Roroob waaye, xilligay roroobka ay tahay magaalada waxaa waaye samadaa furan, ducada aqbal waaye, ma fahanteen? Markaa isku soo duceyno waxaa waaye qof walbo meel buu ka ooman yahay, meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ka baahi tiro.
Waxaa waaye anigana iisoo duceeya, idinkana waa idin soo duceynaa insha Allah. Marka waxaa waaye nin walba waa dee adduunyo iyo waxyaabaha iskaga xirxiriira bini'aadanka. Dee qof kaamila ma lahan, soo maaha? Qof walba oo kaamil ah ma jiro, qof kaamil oo adduunka dhammaystiran ma jiro, ma fahanteen? Qofka maanta nolosha ugu sarreysa haysto iyo waxaa ku dhahay inuu farxad haysanaa laga yaabo, oo qofka faqiirka oo nolosha hoose iskaga nool oo farxad oo ka farxad badan yahay. Marka qof qalb oo kaamil oo Ilaahay dhammaystiro ma jirto, dee bilaadan aan nahnay. Marka adinkana waxaa idin leeyahay meeshaad ka ooman tihiin Ilaahay idinka oontiro, waxa jeceshiin Ilaahay idin sahlo. Anigana hami badanaan leeyahay, waxaa waaye rajooyin badanaan leeyahay. Iisoo duceeye guys, inuu Ilaahay hamigeyga rajooyinkeyga Ilaahay ii fududeeyo. Waxaa waaye maasha Allah, Ilaahay ubadkana noo barakeeyo. Intaa hooyo noqonin waxaa leeyahay insha Allah idinkana inaa hooyo noqotiin idin rajeynaa. Hal isku soo duceey, waa idin soo duceeye ducada idinkana waa xaggiina. Marka waa kanaa saa ujeedin iskooleydiya meeshaan socoto. Waxaa waaye duhur waaye, adiga 7 saac camal meelahaas waaye. Ilmihii iskooleydaaba iskoolada hadda kala aadayeen. Marka haddaa Bakaare aadaahe ay waxaa ku dhahay culusey aan moogtahay dadka dhaqsi Bakaare kasoo laabta meeshay aadaan meehi sii jeed weyn mataqaanin, waa sii jeesanaa. Waxaa ku dhahay bes waaye, kan meeqa waay, kan meeqa waay, kan meeqa waay, intaan ku haya ani qorax damaan ku dhahay dhinaca kale kasoo baxay guys. Ani hadee tii haddana waxa ii fadhiso gorgoro maa lahaa, macnaha dadka beeca badan mataqaanin, ka meeqa waaye, ka meeqa waaye, maantana saasaa ku haynaa, ma fahanteen? Waxaa meeqa waaye, haye diyaar waay, weligay nolosheyda ma dhihinaa ku dhahay. Waa isku maraa safka dukaamanka dhan, waa isku maraa. Qofkii nus doolar mise $1 iigu jiro arkay qofkaasaa ka gadanaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye gorgorteedii Bakaaro oo dhiiqadeeda iyo rafaadkeeda iyo roobkeeda bal waa aadaynaa insha Allah. Ugu dambeyn bajaajaa soo raacay. Waxaa waaye meeshaana jab ii kusoo dhahay, gabadheyda ay la socoto. Waxaa waaye iyadana waxaa dhahay soo baxa, dhahay baxaa soo qaadee, waa iska dhaha waxay soo qaadi karta malahan, joogaa dhahay. Dhiiqada way diiday, maya dhahdo. Horta Bakaaraha la sheegaayo inaan soo arko waaye. Markii labaadan Bakaaro geynayo waa umalaynaa, weligeed ma geynin, markii labaad waaye saa jeclahay inaa aan Bakaaro soo tusinayo. Marka waxaa waaye adeega kolba gabdhaha dambiilaha wata, naagaha maaragta, kuwaasa iskaga dhiibaaba. Hal mar aa isku aruurinaa, markay xoogaa cuslaadaan qaadaa dhaha ilaa meesha bajaajka ii keenayaan ayaka. Laakiin waa kula daba soconaynaa, waa kula adeegaynaa kula. Ani qof bini'aadana maanta dhan i daba socdo, culays ii saarsan yahay, dee anigiyo tii kii beec ahaa ii fadhiyo, waxaa ku dhahay isma keenayna, soo maaha? Gabar baa hadda maalin markaa shalay aa maanta suuqa aaday, waxaa waaye way iska kay daba socotaa. Waxaan dhahaa abaayo miya, ani waa adeeganaya, kolba meel baan istaagayaa, u kaadi markaan adeegto aniga kula soo hadla. May bay tiri, waan ku daba taagnaan bay tiri. Naamay hay daba taagnaanin, orod baan dhahay, saaqadaada doondoono. May inay iga harta baan moodaya dee. Marka anigii adeeg culusna ma wadin, meeshaan aan kusoo bilaabo. Horta guys, war maa galey noqonaya, galeydina waaba tanaaye. Waxaa waaye meeshaanaa galey waxaa kasoo doontay burka waxa lagu daro dalaga, meesha dalagaa kasoo bilaabo. Awalan Bakaaro markaa soo galaybo dalagana kasoo bilaabay. Waxaa waaye waa idinka mashquulo, warar kalaaba inala galab iyo naagaha dambiilaha wato sheekadooda. Marka dalagaa kasoo bilaabay, meeshaan waxaa ka gadanaa qamadi balaas cadas iyo waxaa ka gadanaa isheeg masagada shiid oo tuman oo xanshirsan. Marka intaasaa ka gadanaa, waa buraa ka dhiganaa, waa daqiijinaa, burka ilmaha ugu daraa wax yar, adig koob yar oo haafkiisa ugu daraa. Ugu dambeyn makiinadii kasoo dhammaaday, wixii waa soo shiitay, burkeyga waxaa ku darsalaa waa soo qaatay. Meesha waxaa kasoo dhacay oo qudaarta, meeshaana baradho iyo basal aan ka miisanayo. Wallaahi tii qudaaraheed dahab dahabay noqotay. Basashaas waxaa waaye mid aa kala babaxsanaysid 75 senti, midna waa $1. Marka tii halka doolareed baa iska soo cabirtay. Dee aniga anoo gacan culus yaa wax ma marmari kara, laakiin waa iska rabi lahaa meeshaas 25-ta iga soo harayso, ana waa iska rabaa, ma diidayo, ma fahantay? Marka waxaa waaye waxaa dhahay roobna roobka adduunka Bakaara nagu helo. Horta bismillaahi meel saa u taagna ani haddana haddaa qoyo ma soco karaba, Ilaahay maqan. Naagaha way iskaga dhex socdaan biyihii oo socdaan ayagoo qoyan. Waxaa ku dhahay maxaa adeega anaaba tif qoyo dhexmoonooye meelaa kuu gala aniga gabadheydii. Waxaa dhahay ilaa roobka ka feeri waa sugeynaa.
Roobkii markaa madax banaanka usoo bixina, waaka wuu soo daayay haddana. Wallaahi waa iska soo baxay. And then meeshaan oo baradhada iyo qudaarta aan ka gadanayay waxeed xoogaa meel oo korteeleed oo fiican, meelaha waaweynka oo dhisan waaye, oo shiishiidkii waxyaabahaas iyo adiga dukaamanka oo wax walba lagu gado Soomaali arkin oo supermarketka camal ah. Kaasaa marka aan imaaday, kuwii banaanka waxbaaba ka gada waayey. And then meeshaana baradho, basasha waa baradhadii waa la ii miisay, waa saartay. Meeshaana baradhadii aan ka baxsanaa, basal ani soo qaadanaa iyo baradho iyo waxyaabihii kaleto u baabaahanay. Liina kiilo $3 kasoo sheekeey guys, kiilo liin dhanaana $3. Ani muskiilaaba soo qaatabo hadee saas u kibirsantahay. Waxaan dhahay roob ma imaanino hadda, waxaan dhahay kiilo nus doolar ay noo noqonay insha Allah. Marka waxaa soo qaatay muskiilaa soo qaatay, muskiilaa waxa laga soo siiyey $1.50. Muskiilaa iska soo qaatay liin dhanaanta. Waxaa waaye haddii adeegeenan intaa kusoo adeegay insha Allah waan ii sheegayaa. Waxaa waaye meeshaan baradhada marka waa iska halka doolar, baradhadana la kadaaliko, laakiin $1.2 sentiyaa la gadaayay. Marka ani 2 sentida ma hayaan. Marka wuxuu yiri mid $1 ku jirto haddaa labadii senti haynin. Okay, anaa tii halka doolaraa fiifiiriyey, way qanci weyse, tii kale taa iskaga saarta 2 senti waxaa maana waa 2000 shilin Soomaaliya umalaynaa. Marka tii $1.2 senti eedaa iska miisanayaa. Baradhadiina meeshaan ka qaadanaa, basasha, shiishiidka, bariis maceeyaha, adiga anytime cusbuu haayaa wax walbo. Meeshaan ku socday roob igu soo daayay, igu qaat hurdada adduunka baalasha iga saaran. Waxaa waaye telefoonka xataa walaahi bismillaah dab la'aan oo iga yahaybo. Marka meeshaana kusoo qaatay adeegayga, waa kana shiishiidkii. Shiishiidkan laba xabaa kasoo dhiganaa, halkaas saxana horaa usoo gatay. Saxmadan eber waaye, sugunta waay guys, maaragtay way jajabayan. Markaas iisoo qabaa ku haaya meeshaana ka adeeganaya. Marka meeshaana meel oo korto weyn waasac loo nafis ah waay, laakiin meelaha kale bismillaahi raxmaan waad qoy, waxna ma iibsanaysid. Roobkii waxoogaa feeray meesha liin bambeelmadaa aada arliin heesee u buuxdo yaa shan xaba $1, lix xaba $1, afar xaba $1. Meeshaana gala liin bambeelmadana waa aniga waxaa dhahay tan maba ka tegayaa dhahay, $3 kasoo qaatabo. Liintan maasha Allah aaday u fiican tahay, ilmaha xataa u jarjarta guys. Wallaahi gabdhaha hooyooyinka liinta intay raqiista tahay laga faa'iidaysto. Wallaahi waxaa waaye maasha Allah biyay kuu leedahay. Haddee wax yar kadib waa la weynayaa soomaha, qaali bay noqonaysaa waqtigadeeda. Marka waa hadda iyo wixii hadda ka horreeyay way socotay soomaha, bilihii kuleelka ahay oo dhan ba liintan baa socotay. Marka ani waa kasoo faa'iidaysta, waxaan dhahay dee maba ka maqnaan karo ma liintan. Ilmaha maraa u miiro iyo markaa u jeexjeexo, weliba markaa u jeexjeexay jecel yihiin wallaahi. Ay dhahaan nasii hooyo, waxaa waaye waa u jarjaraa, maqaarka kore iska fiiqaya, caadi u dhudhuuqayan maasha Allah. Wax fiican waa fitamiin waaye, dhiigay leedahay. Marka ilmaha loogu roonaado, ilmaha la.